Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo aflagaadadii suubanaha nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu u geystay wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ee lagu aflagaadaynayay suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa dalka iyo guud ahaanba dunida Islaamka ka dhacayay jawaabo laga bixinayay arrinkaasi. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa galabnimadii Jimcada isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Banaanbaxan ayaa ka dhan ahaa aflagaadada suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu geystay wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa dalkaasi Faransiiska. Madasha uu ka socday banaanbaxa waxaa ku sugnaa qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland, culimaadudiin, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan. Boodhan ay ku xardhan yihiin salliga nebiga iyo erayo ka dhana warbaahinta aflagaadaysa suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo digri iyo takbiir ayaa goobta lagu soo bandhigay oo jawigu ahaa. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay madasha lagu weyneynayay suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee looga soo horka jeeday aflagaadada wargeyska Charlie Hebdo iyo kuwa la midka ay u geystaan suubanaha Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Inay difaacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq weeye. Qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo taqriibkaaga iyo wax kastaba inaad ku difaacdid ayaa loo baahan yahay.
Quuma lakum fii ardikum dawlatu saalixa. Haddii saa la sameeyo, fardi saalix, usra saalixa, mujtamaca saalix, waxaan idinku bishaaraynaya wa ana waaqifun. Diinteen waan ku qanacsanahay, waan rumaysanahay. Inta lacay loo geysanayana, inta badda tin la geliyay intuu ka soo qaado in la eg lagama dhiiban karno jacaylka unahay rasuulka sal slam iyo rumayntaan rumaysanahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa fardu saalix, usra saalixa, mujtamac saalix yuulidu xukuumatan saalixa wa dawla saalixa wa wadan saalix wa umma mutaxida. Ummad midaysan iyo usro wanaagsan, qof wanaagsan iyo usro qoys wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan, bulsho wanaagsan waxay dhisayaan dawlad wanaagsan bay dhisayaan. Hadhowdina gaalada ka aybaysan.
Mukhtaarkii Ilaah doortay oo muuqday waa u sagay, mataalkiisa lama gaari karo yoomka maantaahi islaamnimadii unoo malqaxay meel badbadaahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Maqaamkii Maxmuud aakhirana meel sar u tegiye, Rabbi baa mudaafacahayo maaliga saray mushrikiintii. Beder waxa ku dhacay maaha dhedheeli, caayay waa maciyo shaydaan.
Allahu akbar,
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyada noocan ee looga soo horka jeedo aflagaadada suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa horey uga qabsamay gudaha dalka iyo guud ahaanba inta badan dunida Islaamka. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalada Boosaaso uu ka qabsoomo isu soo bax noocani. Sanadii 2006dii ayay ahayd markii uu banaanbax noocani ka qabsoomay magaalo xeebeeda Boosaaso. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Boosaaso.